Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, African Mission in Somalia, waa howlgoboleed firfircoon ayna maamusho Midowga Afrika. Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa AMISOM dhidibada u taagay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii January ee 2007-dii. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena 20-kii Febraayo waxa uu u oggolaaday AMISOM inay ciidamo nabad ilaalin ah u daabasho gudaha dalka Soomaaliya. Waa mawduuca barnaamijkeena Special Report uu ku saabsan yahay. Daawasho wacan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa jooga ciidamo ka socda waddanka Jabuuti, isla markaana ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ee lagu caawinayo dowladda dalka Soomaaliya. Waxayna waxqabad badan ka muujiyaan howlaha ay ku caawinayaan Soomaaliya. Ciidamadani waxay kaga duwan yihiin kuwa kale ee Midowga Afrika luqadda afka Soomaaliga oo ay ku hadlaan, taasoo fududaysay waxqabadka, isfahanka iyo iskaashiga shicibka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Hiiraan. Dadka jooga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay si weyn u soo dhoweeyeen ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo adeegyada ay u qabtaan dadkaasi. Tan iyo markii ciidamadaasi la geeyey halkaasi, waxay si weyn ugu guulaysteen sugidda dhinacyada ammaanka iyo kala dambeynta bulshada. Dadka reer Beledweyne waxay howl maalmeedkooda u qabsadaan iyada oo ay ku jirto kalsooni dhinaca ammaanka. Dhanka kale, waxaa si weyn ugu fududeeyey ciidamada inay gutaan waajibaadkooda ciidamo Soomaali ah oo ay tababareen. Sida laga warqabo, ciidamo fara badan oo Soomaali ah ayaa lagu soo tababaray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxay ciidamadu ka qayb qaataan soo afjaridda khilaafka beelaha wadadega deegaanadaas. Adeegyada kale ee ciidamadani ka qayb qaataan waxaa ka mid ah gargaarka xagga caafimaadka iyo gurmadka masiibooyinka dabiiciga ah marka ay dhacaan. Sida la ogyahay, waxay Soomaaliya ku jirtaa xilli aada u adag marka laga hadlayo nolosha iyo horumarka. Laakiin waxaa muuqata in bulshada Soomaaliyeed aanay marnaba ka quusanin inay Soomaaliya mar uun hesho fursad ay nabad waarta ku hesho. Beesha caalamka ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinaca ammaanka. Waxaa sidoo kale beesha caalamku ka taageertaa Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha, bini'aadanimada, iyadoo dhowr jeer loogu yaboohay lacago si loogu daboolo baahiyaha caafimaadka, nabadgelyada iyo dhismaha xagga ciidamada. Ciidamada xoogga dalka Jabuuti ayaa dhidibada loo aasay sanadkii 1977-kii. Ciidamada dowladda Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay u qaybiyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku sugan aaggaasi dirays ama lebiska ciidamadu xidhaan. Deeqaha ciidan ee saraakiisha ciidamada Jabuuti siiyaan ciidamada booliska Hiiraan ayaa qayb ka ah dadaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku caawinayo ciidamada Soomaalida. Dhinacooda ciidamadu waxay ku ammaanaan kaalinta sugidda nabadgelyada magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka qaateen ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada Soomaalidu waxay sheegeen inay jecel yihiin sii wadida wada shaqaynta wanaagsan iyo joogitaanka ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ciidamada Jabuuti oo halkaasi looga yaqaano Hiil Walaal uga mahad celiyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Sida la ogsoon yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti waxay hoosta ka xariiqeen inay ka go'an tahay taakulo wixii karaankooda ah oo ay u tari karaan Soomaaliya, sida dib u heshiisiinta, dib u dhiska iyo tababaro ciidan iyo waxqabad kale oo dheeraad ah. Tiro badan oo askar ka tirsan booliska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa helay direyska ciidamada iyo kabaha ay ku deeqeen ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya.
Ciidamada ayaa si gaara diiradda u saara xagga amniga iyo iskaashiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay soo dhoweynayaan taageerada Jabuuti iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii Soomaaliya nabadgelyo taam ah u heli lahayd. Waxayna xukuumadda Soomaaliya ka dhawaajisay inay xiriirka labada waddan sii xoojin doonaan. Shicibka gobolka Hiiraan ayaa ku celceliya taageerada ciidamada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Muhiimadda intaas le.